Qodobada warka: afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ay yihiin oo ay xaqiijinayaan midnimada iyo weliba isku duubnaanshaha shacabka dalka Itoobiya. Waxaa deegaanka Amxaarada ayaa heshiis la seexday islamarkaasina kooxda ka dhaqdhaqaaqday deegaankaasi Amxaarada ee ururka u dooda, islamarkaasina kooxda la yidhahdo Fano ee ka jira deegaankaasi Amxaarada heshiis nabadeedna ay ku kala seexdeen. Dowladda Ruushka iyo weliba dowladda Ukraine sidii xaaladda ka dhex taagan loo soo yaray afjari lahaa ayaa waxaa la socda dadaallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo arrimahaasi. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luuqadaha ee TV toos halkan nagala socotaan. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaarsiinaya. Golaha wakiilada shacabka ayaa kala fadhigiisa u yeeshay, islamarkaasina waxay kaga hadleen bayaano kala duwan oo laga hadlayo sii xoojinta iyo weliba doorka looga baahan yahay ka faa'iidaysiga dhinaca khayraadka dabiiciga ah loo ilaalin lahaa. Waxaana haddana la sheegay in islamarkaasina bayaanada qabyada ah laga soo hasaaray ay yihiin kuwa lagu sii xoojinayo arrimaha ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo weliba sidoo kale isticmaalka iyo bayaano kala duwan oo qabyo ah ayaa si rasmi ah loogu ansixiyey kala fadhigii uu yeeshay golaha wakiilada shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Maayirka magaalada Addis Ababa ayaa daahfurtay habka isticmaalka shaqooyinka iyo geed socodka shaqada fududeynaya oo hab casriyeysan loogu fududeynayo muwaadiniintu si ay uga faa'iideysan lahayn, gaar ahaan magaalada Addis Ababa geed socodka shaqada loo casriyeyn lahaa ayaa si rasmi ah looga daahfuray. Warbixintan aan gudubno. Maayirka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in mashaariicaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa lagu hirgelinayo si lamid ah in loo dadejin doono howlaha kala duwan ee dhinaca horumarinta, sidoo kale casriyeynta iyo adeeg bixinta casriyeynta magaalada Addis Ababa si loo sii xoojin lahaa. Waxaana maayirka magaalada Addis Ababa si rasmi ah u daahfurtay mashruuca islamarkaasina isticmaalka aaladda dadsameega ah ee artificial intelligence ee CRVS ee EID Integrated System la yidhaahdo ayay si rasmi ah u daahfurtay. Waxaana adeegani uu yahay mid islamarkaasina cusboonaysiinaya oo adeeg firfircoon siinaya shacabka sidii ay u heli lahaayeen, gaar ahaan shacabka magaalada Addis Ababa, oo shacabku ay si fudud habka dijitaalka uga faa'iideysan doonaan adeegyada kala duwan ee ay doonayaan. Taasina waxay ka dhigaysaa in magaalada Addis Ababa laga dhigo qorshaha lagu doonayo in smart city laga dhigo ama magaalo casriyeysan oo teknolojiyadda la jaanqaadaysa. Maayirka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa sheegaysa.
አዲስ አበባ በአገልግሎትም ጭምር ልክ
Magaalada Addis Ababa waxay noqon doontaa mid ku guulaysata sida mashaariicaheeda oo kale magaalo dhinac walba ka dhisan oo dhinaca teknolojiyaddana heer wanaagsan ka gaadhay. Waxaana caasimaddu noqon doontaa sidii ay u noqon lahayd magaalo la jaanqaadaysa teknolojiyadda casriyeysan. Waxaana mashruucani uu yahay mid faa'iideynaya adeegana si fudud gaarsiinaya. Waxaa dhowaan jirtay inaanu dhaqan gelinay shaqaalaha dhinaca dakhli ururinta ka shaqaynaya in shaarka ama ay gashan yihiin in kamarad lagu dhajiyo, taasina ay fududaynayso cabashada kala duwan iyo hadba dhibaatooyinka kala duwan lagu xalinayo. Balse teknolojiyadan cusubina waxay tahay mid adeegyada kala duwan ee shacabku ay u baahan yihiin si fudud loogu fidinayo, oo taasina ay fududaynayso adeegii ay u baahnaayeen iyagoo meel jooga oo aan loo baahnayn inay xafiiska mar walba yimaadaan. Dhinaca kale waxay sheegtay maayirka magaalada Addis Ababa in qorshahani uu yahay diiwaangelinta iyadoo hab casriyeysan looga faa'iidaysanayo ay si fudud dhibaatooyin kala duwan iyo daldaloolada kala duwan ee jira dhinaca adeeg bixinta si fudud loogu ogaan karayo nidaamkani casriyeysan.
የከተማችንን ነዋሪዎች ፈጣን፣ ቀልጣፋ
Shacabka magaalada waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan adeegani. Waa adeeg fududeynaya geedi socodka habka looga faa'iidaysanayo teknolojiyadda casriyeysan ee ay ku isticmaalayaan aaladda teknolojiyadda cusub ee dadsameega ah ee la dhaqangeliyey ee si rasmiya loo daafuray. Adeegani waa mid fududeynaya cabashooyin kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ee ka jira dhinaca adeeg bixinta. Waa mid ay kaga soo cabanayaan isla markiibana lagu ogaanayo laguna la daba soconayo. Guud ahaan haddaba adeegani ayay sheegtay maayirka magaalada Addis Ababa inuu yahay mid fududeynaya geedi socodka shaqada iyo adeeg bixinta iyo cabashooyin kala duwan ee ka iman karaya dhinaca geedi socodka shaqada, mid wax badan ka bedelaya. Sidoo kale maayirka magaalada Addis Ababa ayaa maalintii shalay si rasmi ah u daahfurtay mashruuca ricaha islamarkaasina guryaha wadareedka lagu dhisayo magaalada Addis Ababa ilaa 26,000 oo guryana si loo dhisi lahaa iyadoo aan wax sibira la adeegsanayn oo biraho kaliya la adeegsanayo. Warbixintan aan gudubno.
Maayirka magaalada Addis Ababa ayaa ka daahfurtay dhismaha 26,000 oo guryaha wadareedka, guryaha condominiumka loo yaqaano, si looga bilaabo xaafadda Lafto Nifas. Waxaana haddaba dhismahaasi ay si rasmi u dhagax dhigtay maayirka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe. Waxaana sheegtay in gurya wadareedkani ay yihiin kuwo hab casriysan oo teknolojiyadda lagu saleeyey oo muddo gaabanna lagu soo gabagabeynayo.
ከተማችን በተለመደው የግንባታ አሰራር ትገነባለች።
Naqshadda dhismaha ee lagu dhisayo waxa ay yihiin kuwo la jaan qaadaya oo habka ugu casriysan ee dhismaha, iyadoo la isticmaalayo aan wax sibidh ah la isticmaalaynin ayaa lagu dhisayaa guryahani. Sibidhkani iyadoon la isticmaalaynin, biraha oo keliya iyadoo laisku rakibayo ayaa muddo gaaban gudahood lagu soo gabagabeynaya. Marka waa teknolojiyad fiican oo islamarkaasina dad badan fursado shaqooyin oo kala duwanna u abuuraya. Waxay sheegtay maayirka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe sidoo kale, maadaama teknolojiyad casriysan la isticmaalayo oo biraha oo keliya la isticmaalayo, maada inay dad badanna u baahan yihiin, saas darteedna shaqaalo badan ay fursado shaqooyin u abuurayaan. Arrintaasina ay guul weyn u tahay shacabka magaalada Addis Ababa iyo shacabka nawaaxigaasi ku nool.
ሳይቱ ላይ ፋብሪካው ያለበት የንፋስ ስልክ ትምህርት ቤት ላይ ሄደን ተመልክተናል።
Goobta warshadda ayaanu gaadhnay, waxaanaanu kula kulannay oo islamarkaasina aan ku aragnay habka ay warshaddu u shaqaynayso, sida biraha loo isticmaalayo loona faa'iidaysanayo noocani casriysan ee biraha la isticmaalayo, maadaama shaqaalo badan u baahan fursado shaqooyin oo ballaadhan ayuu muwaadiniinta u abuuraya. Dhinaca kale, madaxa korporationka dhismaha guryaha magaalada Addis Ababa Qidhis Walde Gorgis ayaa sheegtay in la isticmaalayo noocyada ugu casriysan ee teknolojiyadda waxyaabaha biraha laga helayo, iyadoo la adeegsanayo lagu dhisayo guryahani oo muddo gaabanna lagu soo gabagabin karayo.
Form steel ቴክኖሎጂ የመጀመሪያውን ልዩ የጋልቫናይዝ የብረት ውጤት በመጠቀም
Teknolojiyadda cold room steel technology ayaa la isticmaalaya. Waxay tahay teknolojiyadda lagu isticmaalayo biraha loo yaqaano galvanized, iyadoo birahaasi la isticmaalayo ayaa laisku rakibaya guryaha. Taasina waxaa lagu dhisi karaya ilaa 12 dabaq. Waxaa haddii loo baahdana lagu dhisi karaya oo la gaadhsiin karaya ilaa 23 dabaq. Wax sibidh ah lama adeegsanayo. Haddaba maareeyaha shirkadda qandaraaska qaadatay ee dhismaha guryahaasi ka qayb qaadanaysa ee la yidhaahdo Legacy Home ayaa waxay sheegaysaa inaan wax sibidh ah la isticmaalaynin oo biraho keliya laisku rakibayo oo noocyadaasi lagu dhisayo dabaqyada iyo habka la doonayo.
ሲሚንቶ ሳንጠቀም፣ ሪባር ሳንጠቀም።
Waa teknolojiyad laga isticmaalayo Yurubta iyo dalalka waqooyiga Maraykanka ayaa laga isticmaalaa. Wax sibidha lama isticmaalayo, biraha oo keliya ayaa laisku rakibaya. Waxaana dabaqyada waaweyn iyo weliba sidoo kale shirkadaha iyo guryaha lagu dhisaya noocani oo kale. Marka muddo gaaban ayaa lagu soo fududeynaya, fursad badan oo shaqa ayaa abuuraysa. Haddaba maayirka magaalada Addis Ababa ayaa soo eegtay oo in qaabka dhismaha loo bilaabayo. Haddaba guud ahaan shirkadani waxaa dhisaysa shirkadda Legacy Home la yidhaahdo ayaa qandaraaska qaadatay oo muddadii loogu talagalayna si ay kusoo gabagabay lahayd ayaana qandaraas ku qaadatay oo guryahaasi dhismahoodana ay kusoo gabagabay lahayd, iyadoo la isticmaalayo noocyada teknolojiyadda ee biraha, iyadoo keliya la isticmaalayo sidii loogu guulaysan lahaa dhismaha guryo wadareedka kala duwan ee magaalada Addis Ababa laga dhisayo. Afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Aganyo Tashaagar ayaa waxa uu sheegay in islamarkaasina isku duubnaanshaha iyo qowmiyadaha shucuubta dalkan Itoobiya ay calaamad u tahay qorshaha islamarkaasina siyaasadda dowladdu ay qaadatay ee islamarkaasina ah isku biirka ama in laysku wada biiro si horumar loo gaari lahaa. Waxaana haddaba qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ay matalayaan midnimada iyo weliba isku duubnaanshaha qaybaha kala duwan ee shacabka dalka Itoobiya. Waxaana haddaba waraysi uu siiyey afhayeenka golaha federeeshinka Aganyo Tashaagar ETV ayaa waxa uu sheegay in xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya uu yahay mid mar walba aan wax kaga baranayno xuska qowmiyadaha iyo shucuubta, midnimada iyo weliba isku duubnaanshaha qaybaha kala duwan ee shacabka dalkani Itoobiya. Wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa waxay sheegtay in kulanka lagu qabtay islamarkaasina tartanka abuurka xirfadaha warbaahinta kala duwan ee dalalka qaaradda Afrika uu yahay mid islamarkaasina faa'iidada weyn laga gaadhay dhinaca ka faa'iidaysiga warbaahinta, arrintaasina guul weyn ay horseyso dalalka qaaradda Afrika. Warbixintan aanu gudubno. Waxaa magaalada Addis Ababa ka socday islamarkaasina booqasho kusoo marayay warbaahinada kala duwan ee dalalka qaaradda Afrika oo ka qayb qaadanayay tartanka warbaahinta ee ka socday magaaladani Addis Ababa. Haddaba halkaasi waxay kusoo booqdeen mashaariicaha kala duwan ee ka socda magaalada Addis Ababa. Haddaba guud ahaan munaasabadaasi ayaa la sheegay dadaalkii kala duwanaa ee ay ka qaateen qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalalka qaaradda Afrika ayaa lagu soo bandhigay oo abaalmarinna waa lagu guddoonsiiyey xubnihii kaalinta wanaagsan ka galay. Haddaba wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda Inaat Alam Malase ayaa ka hadashay fagaarahaasi ayaa sheegtay inay warbaahintu door weyn ku leedahay dhinaca horumarka, dhinaca.
Kala duwan ee xoojinta dimuqraadiyadda iyo weliba dhinacyada kala duwan heerka wanaagsan lagu gaariyo dalalka qaaradda Afrikana horumarkooda lagu xaqiijinayo.
Ethiopia is entering a new era of unity.
Doorka warbaahinta Afrika wax weyn ayay ka taraysaa. Warbaahintu wax badan ayay leedahay, faa'iido badan ayay soo kordhinaysaa, isla markaasina waa in si wanaagsan looga faa'iidaysto dhinaca kobcinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo dhinacyada kala duwanba faa'iido weyn ayay ka horseedaysaa. Haddaba wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda oo munaasabadii abaalmarinta qaybaha kala duwan ee warbaahinta doorka wanaagsan ka galay dhinaca warbaahinta dalalka qaaradda Afrika ee tartanka xalabuurka xirfadaha kala duwan ee dhinaca warbaahinta loo qabtay ayaa waxay hadalkii ka soo jeedisay sidoo kale ku sheegtay in loo baahan yahay warbaahinta si wanaagsan in looga faa'iidaysto.
The recognition of African media is merely a ceremonial gesture. It is a powerful affirmation.
Warbaahintu faa'iido weyn ayay leedahay, door weyn ayay leedahay. Warbaahinta waa inaanu ka faa'iidaysano. Warbaahinta waa in lagu sii xoojiyo isku xidhnaanshaha iyo weliba midnimada dalalka qaaradda Afrika sidii heer wanaagsan loo gaadhsiin lahaa. Arrintaasi wax badan ayay ka taraysaa. Warbaahinta waa inaan ka faa'iidaysano mar walba annagoo isticmaalayna qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee aan isticmaalayno. Haddaba guud ahaan magaaladan Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadii tartanka warbaahinta kala duwan ee dalalka qaaradda Afrika ka kala yimid oo islamarkaasina qaybaha kala duwan lagu tartansiinayey ayaa waxaa ku guulaystay iyo xubnihii ku guulaystay ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey munaasabadaasi lagu abaalmarinayey qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalalka qaaradda Afrika ee tartankooda halabuurka xirfadaha lagu soo bandhigayey. Wasiirka nabadgelyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si weyn ammaan weyn u soo jeediyey bariisa bulshada, gaar ahaan heshiiskii kala dhex maray kooxda ka dhaqaaqaysa deegaankaasi Amxaarada wakiiladooda ee islamarkaasina kooxda Fano iyo weliba dowladda heshiiska kala dhex maray. Warbixintan aan gudubno. Wasiirka nabadgelyada deegaankaasi Amxaarada ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa kooxda nabadda qaadatay ee deegaankaasi Amxaarada guusha weyn ee ka gaadhay dhinaca amniga iyo nabadgelyada ay tahay mid si wanaagsan loo soo dhaweynayo, si wanaagsan loogu farxayo. Waxaanu sheegay wasiirka nabadgelyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in kooxda dhaqdhaqaaqa Fano ee deegaankaasi Amxaarada oo heshiiska kula seexatay xukuumadda deegaankaasi Amxaaradu ay tahay guul weyn oo soo hooyatay. Waxaana uu sheegay sidoo kale in ay nabadgelyadu ay wax walba faa'iido u tahay, in dhibaato kasta wadahadal lagu xaliyo ay guul weyn ay u horseedayso deegaanka Amxaarada iyo shacabka deegaanka Amxaaradaba. Waxaana sheegay in dowladdu marar kala duwan ay soo bandhigtay baaqaasi nabadeed oo ilaa xeer ay u fududaysay ay u gaadhsiisay. Arrintaasina waxay muujinaysaa in Itoobiya ay mar walba dowladdu doonayso inay hab nabadgelya ay ku xaqiijiso amniga iyo nabadgelyada iyo si cadaalad loo heli lahaa. Arrintaasi waxay sheegaysaa oo tilmaamaysaa in guul weyn laga soo hooyey dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Kooxdii ka dagaalamayey deegaankaasi Amxaaradu inay qaataan baaqa nabadeed oo heshiis nabadeedna ay la seexdaan xukuumadda deegaanku waa guul weyn oo u soo hooyatay dalka iyo deegaankaba. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay dhaqdhaqaaqa kooxda la yidhaahdo Fano ee ka dhaqdhaqaaqaya deegaankaasi Amxaaradu inay baaqaasi nabadeed ay qaataan oo islamarkaasina ay baaqaasi uu yahay mid islamarkaasina wax badan ka bedelaya geedi socodka nabadda deegaankaasi Amxaarada. Arrintaasi tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen kooxaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqa amniga iyo nabadgelyada deegaankaasi Amxaarada ayaa sheegaysa in ay arrintaasi guul weyn u soo hoyatay deegaanka Amxaarada ay tahay, loona baahan yahay in lasii xoojiyo tallaabooyinka noocaasi oo kale ah. Haddaba wasiirka nabadgelyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya bariisa bulshada fariintaasi kusoo qoray waxaa ku tilmaamay inay tahay guul weyn oo soo hoyatay oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada lagu xaqiijinayo, waana mid lagu guulaystay oo dowladdu ay ku guulaysatay oo marxalado kala duwan dowladdu ay u diyaarisay sidii baaqaasi nabadeed la isugu iman lahaa oo heshiisna loo kala seexan lahaa. Balse heshiiskaasi maalintii shalay la kala seexday uu yahay mid natiijo wanaagsan ay ka soo baxday oo lagu guulaystay in heshiis lagu gaadho. Inta kale ee duurka ku jirtana loogu baaqi doono sidii ay nabadgelyada u qaadan lahaayeen oo ay nabadda u qaadan lahaayeen, sidii deegaanka loo nabadeyn lahaa oo guud ahaan amniga iyo nabadgelyada deegaankaasina looga dhigi lahaa mid taama. Wasiirka nabadgelyada ayaa haddaba waxa uu baaqiisaasi ku baaqay inuu mar walba ay dowladdu diyaar u tahay sidii ay nabadda uga wada hadli lahaayeen arrimaha kala duwan ee amniga iyo nabadgelyada ka dhexeeya dowladda iyo kooxaha haweysan ee khilaafaadku ka dhexeeyo, sidii wadahadal iyo wadatashi loogu xalin lahaa dhibaato kasta oo jirta. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in hadday dowladda Ukraine ay ka bixi weyto gobolka Donbass ee ka tirsan halkaasi, in ay dowladda Ruushku ay xoog kaga saari doonto dowladdaasi Ukraine. Waxaana isla markaas madaxweynaha dalka dhinaca Ukraine ayaa waxa uu sheegay maadaama aanay dowladda Ruushku aanay naga wada qaadan karinin goobtaasi, waxaanu isku daynaa inaanu carqaladeyno mar walba si aanay naga guulaysanin. Balse dhinaca kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku nuxnuxsaday inay dowladda Ruushku ay si xooga uga qaadiso, guud ahaanba uga saariso gobolkaasi Donbass kooxda Ukraine meelaha ay ku hadhsan yihiin. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu booqasho 2 maalmood ah uu kaga qayb galayo dal uu ku sugan yahay dalkaasi Hindiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Delhi uu joogo, si uga qayb galo shirka Isla markaasina dalalkaasi halkaasi kaga dhexeeya uu kaga qaybgalayo oo si weynna lagu soo dhaweeyey. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi India Narendra Modi uu si weyn ugu soo dhaweeyey halkaasi oo ay ku kulmayaan. Waa hagaag, intaa waxaan ugu dhamay warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Intaannu ka bixin ka hor qodobada warka. Golaha Federeeshinka ayaa sheegay in islamarkaasina xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya uu yahay mid xaqiijinaya midnimada iyo isku duubnaanshaha qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Maayirka magaalada Addis Ababa ayaa si rasmi ah u daahfurtay xarun casri ah oo isla markaasina geedi socodka adeega shacabka la gaarsiinayo fududaynaysa, adeegyadaasina hab casriyaysan lagu salaynayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu ugu baaqay inay dowladda Ukraine ay guud ahaanba ka baxdo gobolka Donbass, haddii aanay ka baxaynina inay dowladda Ruushku ay xoog kaga saarayso dhammaan ciidamada Ukraine ee halkaas ku sugan. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaa intaas noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa soo gaarsiinayay dhinacayga. Nabadgelyo.